Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Taariikhda islaamka maanta waa 2 bishii Rabiici alawal ama Mawliid 1441 hijirada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 30-kii bishii tobnaad 2019-ka miilaadiga. Waxaan kusoo jirnay wasaa-ishii shaydaanka uu ku baadiyeynaya bini aadamka iyo jidashii uu u fariisan hayay. Qofkii noocaa ku dhacana waxaan soo sheegnay inuu yahay qof iimaankiisa uu naaqis yahay. Iimaanka qofka hadduu xoog badan yahay oo kaamil yahay, difaac buu helayaa, sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuna qabsanayaa, shaydaanna uma dhega nuglaanayo. Wasiiladan maanta aan ka sheekaynayna waxay tahay altafriiqu bayna almu'miniin. Shaydaanka wuxuu ku dadaalayaa muslimiinta inuu dhexdooda khilaaf dhigo iyo cadaawo, oo iskhilaafaan oo ay kala tagaan, oo midnimadii iyo walaalnimadii la waayo. Jidka asaga ayuu ku dadaalayaa. Shareecadda islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muslimiinta amray inay midoobaan oo walaaloobaan. In badan bayna nusuusta shareecadda islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ay arrintaa ummadda ku booriyeen. Midnimada muslimiinta iyo wuxdada muslimiinta waa shay waajiba la rabo qof kastoo muslimana inuu ilaaliyo, lisuna cudurdaaro. Bini aadanka khalad wuu ka dhacayaa iyo gafaf, laakiin waxaa weeye dadka muslimiinta dhexdooda inay daa'iman ay ahaato alcafwu watasaamux, iyo walaalkaada ood u cudurdaarayso, oo walaalkaada oo diinta Ilaahay aad ku walaalowdeen iyo caqiidada islaamka, adigana waad u baahan tahay, asagana waa kuu baahan yahay. Gafka iyo khaladka aad ka sheeganaysana bini aadam buu u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Jidka Ilaahay, xarigga Ilaahay qabsada, oo sharciga Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka qaata dhammaantiin, hana iskhilaafina buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaadallahi ikhwaanan. Ha isxasdina, oo midka idinka idin kamid a midka kale nicmada la siiyey yuusan xasdin. Najash iyo beeca noocaasana iyo in la fasilo, oo qofka beeca uu suuqa nafka uu geystay adigoo oona rabin aad ku dheerayso oo lisfalliso, iyo in laisu caroodo, iyo in laisu duburjeediyo, waxyaalahaas oo dhan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam xiray. Sababtuna waxaa weeye waxay keenaysaa khilaaf iyo isnacayb dhex dhacaya muslimiinta dhexdooda. Marka ha isxasdina, hana isu caroonina, hana kala tegina, dad walaalo ah noqda oo mid ah. Shaydaanka laakiin asaga inuu khilaaf muslimiinta dhexdooda dhigo iyo cadaawo, oo uu isku dirdiro, oo wuxdadii muslimiinta la waayo, oo laba muslimiina oo ishaysato ama walaal ama la waayo, ayaa waxaa ka mid a wasaa-isha uu qaadayo iyo jidasha uu qaadayo, isaga oo doonayo inuu fasahaadiyo dadka muslimiinta dhexdooda. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Abu Dardaa uu ka wariyey rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biafdala min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa? Soon iyo salaad iyo sadaqa wax ka fadli badan oo ka darajo weyn ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuulallahi, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: islaaxu daati albeyn, dadka dhexdooda inay sulxi la dhigo, oo qof muslima oo muslix aada noqoto oo wanaag ka shaqaynayo, ajirkaasaa ka weyn buu yidhi ajirka soomka iyo salaada iyo sadaqada laga helayo. Fa ina fasaada daata albeyni, dadka dhexdooda hadduu fasahaad dhaco oo liskhilaafo, hiya alxaaliqatu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa tii wax xiiraysay buu yidhi. Mana dhahaya buu yidhi timahay xiiraysaa ee diintay xiiraysaa, oo khilaafka noocaasa diin la-aan buu keenayaa. Xadiidka waa xadiis saxiix, Imaamu Tirmidi baana sunankiisa kusoo saaray.
Nabigaana ummadda ku boorinayaa sala allahu calayhi wasalam inay khilaafka iska ilaaliyaan, islaaxa inay sameeyaan, dadka walaalka dhexdooda lasu soo hagaajiyo. Darajada noocaasee weyn baana laga helayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ma idin tusaa waxaad fadli weyn iyo ajir weyn ka helaysaan oo ka badan ajirka soomka iyo salaada iyo sadaqada? Taa ayada ah waxay keenaysaa buu yidhi islaaxu daatilbayn baad ku gaaraysaan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cadaawada iyo isnacaybka dhexda muslimiinta dhacayo dembiye waaweyn ayuu qofka muslimka ku xambaarayaa. Xanta iyo dadka muslimiinta oo laisku dirdiro iyo dulmiga iyo in liscaayo iyo qadfiga iyo dhiigga muslimiinta oo xaqdarro lagu daadiyo, waxaasoo dhan waxay keenaysaa cadaawad iyo khilaaf dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacayo. Shaydaanka marka jidasha asaga ah ee uu ummadda ku baadiyeynayo iyo inuu muslimiinta khilaaf dhexdooda dhigo, kala geeyana, laba walaalana la waayo ayuu ka shaqaynaya asaga daa'iman wa abadan. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii imaam Muslim soo saaray can Jaabir Cabdullaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala wuxuu ina shaydaana shaydaan qad ayisa wuu ka quustay an yacbudahu lmusalluuna, kuwa tukanayo fii jasiirati alcarab inay asaga caabudaan wuu ka quustay. Walaakin fi taxriishi baynahum wuxuu ku najaxay oo uu helay dhexdooda taxriish iyo khilaaf iyo fidmo inuu dhigo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Shaydaan wuu ka quustay oo kuma uusan guulaysanin muslimiinta inay caabudaan asaga oo isku waafaqaan muslimiinta cibaadatu shaydaan. Dadka iimaankooda kaamilka yahayna arrinta ayadaa kuma dhacayaan. Markuu ka quustay shaydaan an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab, inay asaga ku caabudaan jasiirat alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum wuxuu ku guuleystay muslimiinta dhexdooda inuu dhigo khilaaf. Waanad ujeedaayo hadda waqtigan xaadirka ah khilaaf fara badan baa dhex yaala dadka muslimiinta iyo dowlooyinka weynaa ee muslimiinta ah. Shaydaan baana arrintaa ka shaqeeyey iskuna dirdiray. Shaydaan marka waxyaalaha uu ka shaqeynaya waxaa ka mid a inuu hataa khilaaf dhigo dadkii ehelkaha iskugu xigay, uu isnecbisiiyo, ninkii iyo xaaskiisana uu isku dirdiro, asaga oo qasadka uu leeyahay inuu guriga iyo usrada islaamka ay dunto. Khilaafka noocaas ayuu ka shaqaynayaa. Jaabir Cabdullaahi radiallahu canhuma, asaga aabihii ba Allaha ka raalli ahda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina ibliisa, ibliis, yadacu wuxuu dejinayaa oo dhigayaa carshahu sariirtiisii calalmaai biyaha korkooda, uma yabcathu wuxuu dirayaa saraayaahu ciidamadiisii buu kala dirayaa, fa adnaahu minhu mansilatan acdamuhu fitna, midka ugu fidmo badan ee muslimiinta iyo bani aadam soo fidmeeyey midkaas asaga ugu dhow. Yajiiu axaduhum, midka ayaga kamid a imaanaya, fa yaquulu wuxuu leeyahay: facaltu kada wa kada, oo ribood buu soo celinayaa. Markaasuu u imaanaya koodii weynaa ibliiska ee saaka kala diray, waxaas iyo waxaas baan soo sameeyey. Fa yaquulu wuxuu ku dhahayaa ibliiska weynaa: maa sanacta shayan, waxaad soo qabatay ma laha. Qaala nabigu wuxuu yidhi: uma yajiiu axaduhum, midkood baa imaanaya, fa yaquulu wuxuu leeyahay: maa taraktuhu, kama aanan tegin qofkii bini aadamkahaa inaan fasahaadinayo, xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, ilaa aan ka kala geeyo asaga iyo xaaskiisii iyo islaantiisii. Khilaaf iyo shar saan uga shaqaynhayay ayaa ninkii iyo islaantiisii aan kala geeyey oo khilaaf dhexdooda dhigay. Qaala wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: fayudniihi minhu, markaasuu soo dhoweynayaa, wayaquulu wuxuuna leeyahay: nacam anta, adiga ayaa gudatay shaqadii lagu diray. Xadiidka asagaana imaam Muslim baa soo saaray. Xadiidkaas marka wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam faa'iideynayaa oo noo sheegayaa xadiidka ibliiski weynaa ayaa sariirtiisa biyaha dushooda saaranaya, meeshaasuu degan yahay oo markaskiisa ah. Ciidamadiisibuu subax walbana kala dirayaa. Wadiifadoodana waxaa weeye inay soo fasahaadiyaan bini aadanka oo khilaaf iyo shar ay dhexdooda dhigaan.
Oo walaalnimadii la waayo. Nin walbana ribood buu soo celinayaayo, midkooda ugu darajo sare ee lasoo dhaweynayo waa midka ugu fidmo badan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa midkii ugu dambe uu yidhaahdo, anigu saan u shaqaynhayay oo fidmo dhexdooda u dhigahayay ninkii iyo xaaskiisii baan kala geeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, hadda adiga unbaa wax qabatay buu leeyahay. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu kusoo saaray, wuxuu yihi carshu ibliis cala albaxri, ibliis sariirtiisa badda dusheeda bay tahay oo meeshaas biyaha ah ayaa markaskiisa ah. Yabcathu saraayaahu, ciidamadiisii buu kala dirayaa, fii kulli yowmin, maalin walba, yaftatinuuna annaasa, dadkay soo fidmaynayaan. Fa acdamuhum cindahu mansilatan aftanuhum linnaas buu yidhi. Midka ugu darajo sareeya ciidanka ee ibliiska weyn uu soo dhaweynayo waa midka ugu fidmo badan ee dadka soo fidmeeyey. Xadiidkaas Sheekh Shucayb Arnaawuud markuu taxqiijinayay musnadka Imaam Axmed wuxuu yidhi sanadkiisa wuu xoog badan yahay. Ibliis carshigiisii iyo mulkigiisii iyo sariirtiisii badda biyaha meeshaasuu dhiganayaa buuri. Ciidamadiisi buu maalin walbana dirayaa inay soo fidmeeyaan oo khilaaf soo geliyaan bini aadamka. Midka darajada sare helayana waa midka ugu fidmo badan buu yidhi. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi fi lbidaaya wannihaaya, Imaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya wannihaaya wuxuu yidhi walahu carshun buu leeyahay, sariir calaa wajhi lbaxri, biyaha dusheedu saaranayaa badda, huwa jaalisun calayhi, meeshaasuu fadhiyaa. Wayabcathu, wuxuu dirayaa saraayaahu, ciidamadiisii, yulquuna bayna annaasi ashara waalfitna, dadka dhexdooda waxay dhigayaan shar iyo fidma ayay dadka dhexdooda dhigayaan buuri. Asaga weynaa badda dusheeda ayuu sariirtiisa dhiganayaa ibliis, meeshaasuuna fadhinayaa, ciidamadiisii buuna kala dirayaa. Waxayna wadiifadooda tahay iyo camalkooda in la fidmeeyo ama shar iyo fidmo ay ka shaqeeyaan bayna almuslimiin. Imaam Mubaarak Fuuri, Cabdiraxmaan Almubaarak Fuuri, markuu xadiidkaa sharxaya wuxuu yidhi ina ibliisa, ibliis yadacu carshahu, macnihiisa waxaa weeye sariira mulkihi cala almaa buu dhigayaa, wa fii riwaayatin cala albaxri buu saaranayaa. Wa macnaahu wuxuu leeyahay macnihiisa waxaa weeye ana markazahu albaxra, meeshaa badda ayuu degan yahay ayuu yidhi ibliis iyo shaydaankii weynaa. Axaadiistaa saxiixda ee nabiga ka ansaxday sala allahu calayhi wasalam waxay faa'iideyneysaa shaydaan cadaawadiisa inta ay la eg tahay iyo inuu doonayo bini aadamka inuu baadiyeeyo, xaqana uu ka hor istaago, jidka wanaagsanaana uu ka leexiyo, baatil iyo xumaanna uu ku xambaaro. Wasiilada ugu daran ee maanta aan ka sheekeynaynay loo baahan yahay muslimiinta inay ku baraarugaanna waxay tahay altafriiqu bayna almu'miniin, dadkan walaalaha ee mu'miniinta ee Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey ee islaamnimada ku walaaloobay caqiidada islaamka, inuu shaydaan iyo ibliis dhexdooda uu dhigayo fidmo iyo khilaaf iyo shar. Waa inuu baraarugaa qofka muslimka ah, walaalkiina uu ka ilaaliyo wax walba oo xumaan u keeni kara, una cudur daaraa. Khilaafka iyo sharka muslimiinta dhexdooda dhacayana wax loo baahan yahay ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuuna amray inaan walaalowno oon diinta islaamka ku walaalowno. Dad walaalahoo isjecel oo isu cudur daarayana waa inay muslimiinta ay ahaadaan. Beenta iyo xanta iyo muslimiinta laisku dirdirayo iyo dhexdooda oo fasahaad la dhigayana waa min acmaali shaydaan weeye, ha layska ilaaliyo. Adi qof muslima mujtamaca kamid a haddaad tahay, wanaag baa lagaa rabaa. Walaalee muslimiinta islaax ka shaqee habeen iyo maalin. Kelimad xun ama qowl xun ama gacantaada dhib muslimiinta ha ku taaranin, shaydaan iyo ibliis ha u hoggaansamin. Dad walaaloo muslimiin oo wanaagsan Ilaahay ha naga dhigo. Jidashaas shaydaanka uu bani aadamka ku baadiyeynayna Ilaahay ha naga xifdiyo. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.